Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Ukraine oo Shiinaha ku eedeysay in uu taageero hub iyo noocyo kala duwan ah siiyey warshadaha dalka Ruushka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin haya waxaa qayb ka noqonaya Xuutiyiinta Yemen oo sabab u noqday inay xirmaan garoomada iyo dekedaha Yuhuudda Israel. Iiraan iyo Pakistan oo iska kaashanaya tallaabooyinka ka dhanka ah Yuhuudda Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan xaaji ama mid ka mid ah xujayda dalka Liibiya kasoo jeeday ee dhanka iyo xajka ku wajahnaa oo dhacday yaab lala kulmay. Sheeko ku saabsan ayaan barnaamijkeeda kugu hayaa ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Haddii aynu ku bilowno, Ukraine ayaa Shiinaha ku eedeysay inuu taageero hub ah siiyey warshadaha dalka Ruushka. Sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda sirdoonka dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in Shiinuhu uu taageero 20 warshadood oo markaasi ciidanka Ruushka ah leeyihiin uu taageero siiyey. Sarkaalkan ayaa tilmaamay in Ruushka uu markaasi ku taageero warshadahan qalab farsameysan, kiimikooyinka qaaska ah, baaruud iyo qalabyo kala duwan oo lagama maarmaan u ah soo saarista hubka. Shiinaha ayaa markaasi si qayaxan u beeniyey eedeymaha Kyiv ay u jeedisay, iyagoo sheegay in ay yihiin kuwo dhexdhexaad ka ah dagaalkan. Beijing ayaa kordhisay xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Moscow tan iyo markii uu bilowday duulaanka ka dhanka ah Kyiv, halka wadamada reer galbeedku ay cunaqabatayn baaxad leh kusoo rogeen. Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in Shiinuhu uu markaasi ciidamo usoo diray Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka iyo muwaadiniin Shiinees ah ay markaasi qayb ka qaataan soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bishii hore markii ugu horeysay si toos ah ugu eedeeyay Shiinaha in uu siiyo Ruushka baaruud iyo agabyo kale oo warshadaha hubka isticmaalaan. Warbixintan ayaa soo baxday iyadoo ciidanka cirka ee Ukraine ay sheegeen in Ruushka habeenkii Axadii lasoo dhaafay uu weerar ku qaaday Ukraine isagoo adeegsanaya tiradii ugu badneyd ee markaasi diyaaradaha drones-ka oo gaaraya 298 drones iyo 69 gantaal, halka Ukraine ay soo rideen 266 drones ah iyo 45 gantaal, intii kalena ay ku dhaceen bartilmaameedyadii uu ugu talagalay Ruushka. Wadamada Iiraan iyo Pakistan ayaa iska kaashanaya tallaabooyin ka dhan ah Israel. Hogaamiyaha kacaanka Iiraan Ayatollah Sayyid Cali Khamenei ayaa sheegay in Iiraan iyo Pakistan ay qaadi doonaan tallaabooyin wadajir ah oo wax ku ool ah si wax looga qabto tacadiyada maamulka Yuhuudda Israel ka geysanayo marinka Gaza. Kulanka uu magaalada Tehraan kula qaatay ra'iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shehbaz ayuu ku sheegay in Bakistan xil gaar ah ka saaran yahay xaaladaha dalka Islaamka ah ee Falastiin oo qeyb markaasi kamid ah dhibaatooyin xoogan ka jiraan. Waxa uu sheegay hogaamiyaha Iiraan islamarkaana uu bogaadiyey in lasoo afjarayo colaadii muddooyinkan ka dhex aloosneyd dalalka markaasi Bakistan iyo India, isagoo oo rajo ka muujiyey in labada wadan ay gacan markaasi ka geystaan ama ay gaaraanba xal kama dambeys ah. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shehbaz Shariif ayaa xusay in dalkiisa uu markaasi jiho wanaagsan ka taagan yahay qadiyadda Falastiiniyiinta, islamarkaana uu mar walba dadaal ku bixinayo sidii madax banaanidooda loo ilaalin lahaa. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa waxa ay weerar ku qaadeen garoomada iyo sidoo kale dekedaha Israel, arrintaas oo sababtay in ay xirmaan goobahaasi. Kooxda Xuutiyiinta ayaa mar kale gantaalo culus waxa ay ku weerartay qeybo kamid ah gudaha dhulka Yuhuudda ay haysato, waxa uuna weerarkan markaasi ka dhacay ama uu sababayba inay xirmaan garoomada diyaaradaha iyo dekedaha ku yaala magaalada Tel Aviv ee caasimada dhulka Yuhuudda markaasi ay haysato ee Falastiin. Gantaalada kooxda Xuutiyiinta markaasi weerarka ay ku qaadeen ayaa lagu riday ama markaasi loola beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israel, waxaana markii uu weerarka bilowday dadka Israa'iiliyiinta ah ay bilaabeen kala carar.
Iyo in ay markaasi galaan goobo gabaad ah oo ay diyaarsadeen ama ay gabaadna ka dhiganayeen. War ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ayay ku sheegeen in weerarkooda saakay ku qaadeen bartilmaameedyo muhiim ah. Waxay tilmaameen in weeraradooda ay sii socon doonaan inta Israel ay wado xasuuqa ay u markaasi geysanayso shacabka magaalada Gaza. Xuutiyiinta ayaa marar badan weerar ku qaaday garoonka ugu weyn diyaaradaha Israel ee Ben Gurion, waxaana ay horey u diyaaradahan markaasi caalamiga ah uga digeen ama ay ugu direen digniino ah in ay adeegsadaan ama ay ka fogaadaan adeegsiga garoonkaasi oo ay tilmaameen in bartilmaameed uu yahay. Israel oo marar badan iyana weeraro ka geysatay gudaha dalka Yemen, gaar ahaan bartilmaameedyo Xuutiyiinta ay maamulaan ah, ayaa ku guuleysatay in markaasi meelo badan ay duqeyso. Sidoo kale waxa ay ku guuldareysatay in ay ka hortagto weerarada Xuutiyiinta uga imaanaya iyo sidii ay markaasi u heli lahaayeen xogta goobaha gantaalada laga soo tuuro. Arrintaas oo markaasi shacabka Yuhuudda ku noqotay niyadjab aada u ballaaran. Markana haddii aynu eegno, waxaa dhacdo yaable laga soo wariyey mid kamid ah xaajiyada ama xujayda xajka ku wajahnayd ee kasoo jeeday mid kamid ah dalalka Islaamka. Safar markii hore u muuqday mid fudud oo xajka lagu soo gudanayo ayaa soo jiitay indhaha caalamka kadib markii xag Alle ay ka fadhiisatay diyaaradda markaasi diiday in ay qaado xaaji reer Liibiya ah oo lagu markaasi takooray magaciisa awgiisa. Sheekadan oo lagu qoray wargeyska Gulf News ayaa ka markaasi turjumaysa oraahdii ahayd "Sirmaqabe Allah u sahan ah." Caamir Almahdi Mansuur Al Khadaafi oo ah nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Liibiya wuxuu xirxirtay safar ama uu u xirxirtayba safar uu uga baxayay ama uu ku aadayay xajka si uu usoo guto mid ka mid ah tiirarka Islaamka oo uu muddo ku taamayay. Laakiin garoonkii uu ka dhoofi lahaa ayaa waxaa ku qabsatay mixnad la xiriirta magaciisa dambe ee Al Khadaafi oo tuhun ku abuuray saraakiisha garoonka, sababtoo ah magacan waxaa lagu xusuustaa hogaamiyihii dalkaas markaasi muddada dheer soo xukumayay ee Mucamar Al Khadaafi, kaas oo markaasi inkastoo xukunka laga tuuray 10 sano ka hor haddana weli ka dhex guuxaya maskaxda dadka. Markii xujayda kale ay markaasi koreen diyaaradii ama ay fuuleen Sacuudigana ay u qaadi lahayd ayaa waxaa dhacday in lagu dhago Caamir Al Khadaafi. Inkastoo uu in badan ka codsaday in aan diyaaradda laga reebin, haddana cidna dheg jalaq uma siin cabashadiisii. Kaga darane duuliyihii diyaaradda ayaa ku adkaystay in uusan qaadayn sababo la xiriira dhanka amniga dartiis, taas oo markaasi dad badan ula muuqatay in magaciisa awgiis loo beegsanayo. Ninkan diidmada la kulmay ee Caamir ma aysan niyad jabin, wuxuuna ku adkaystay in uusan dib u laabanayn, isaga oo yiri: "Lagama yaabo in aan garoonka uga baxo meel aan dhanka xajka ahayn." Muddo yar kadib waxaa diyaaraddii soo food saartay cilad farsamo, waxaana qasab ku noqotay in garoonka ay ka kacday ay dib ugu soo laabato kadib markii cilad markaasi bixinta lagu sameeyey, islamarkaana meelihii laga shakiyey markaasi laga geejiyey. Diyaaraddii mar labaad ayay duushay, laakiin mar kale waxaa kusoo noqotay ciladii, taasoo ku kaliftay in ay garoonkii mar labaad dib ugu soo laabato ama uga soo degto. Sida laga soo xigtay rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda, duuliyihii diyaaradda oo ka argagaxsan sida uu laba jeer u sigtay islamarkaana fahmay meesha laga haysto ayaa dhaar ku maray in uusan mar kale ka tagayn xaajiga, isaga oo yiri: "Alla ayaan ku dhaartay diyaaraddan oo uusan Caamir la soconin in aanan duulinayn." Intaas kadib mas-uuliyiintii garoonka oo culays weyn kala kulmay xujayda markaasi cadiban islamarkaana ka baqay in dhacdadani ay diyaaradda iyo rakaabka salfato ayaa isku daygii saddexaad Caamir u fasaxay duulimaadka. Sidaasna diyaaraddii waxay ugu ambabaxday xajka, iyadoo saacad kadib si habsami leh uga degtay Sacuudiga.
Sheekada xaajiga la xanibay iyo xujayada ka dhalatay ama xujada ka dhalatay ayaa durba qabsatay baraha bulshada, waxayna dhacdadan ay dad badan u turjumeen faragelin xag Alle ka timid, maadaama qofku marka uu safarka xajka u tabaabushaysanayo uu Alle u magan yahay, islamarkaana baryadiisa deg deg loo aqbalo. Caamir Al Mahdi Mansuur Al Khadaafi oo goor dambe hadlay ayaa yidhi: "Waxa qura ee aan doonayay waxa ay ahayd in aan soo xajiyo, waanaan aaminsanaa in haddii xajka Eebbe iiga yeeray aysan cidna iga baajin karin." Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waaginta anigoo Shukri ayaa idila socodsiinaysa tan iyo kurto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank